Waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa in dulqaadka dowladnimo uusan ahayn daciifnimo, nabadoonnimaduna aysan ahayn tabardarro. Waa mas-uuliyad weyn oo ay dowladdu qaaday si ay u ilaaliso shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugana hortagto khalalaase, una dhowrto kala dambaynta. Ciidamada amniga ayaa howlgalladii ka dhacay 17-kii bishan Agosto magaalada Baydhabo ku soo qabqabtay xubno ka tirsan qolyihii khawaariijta iyo khawaariij kalkaalka iyo hubkoodii, sida aad aragteen gaari loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga howlgalladaas ku soo qabtay dhinacyadii hubeysnaa ee ku lugta lahaa iska horimaadkii ka dhacay 17-kan bishan magaalada Baydhabo. Dadka la qabtay waxaa la marin doonaa habraacyadii sharciga ahaa, iyadoo si buuxda loo dhowrayo xuquuqdooda, lana marin doono insha Allahu tacaala shuruucda dalka. Waxaan rabnaa inaan fariin cad oo ku socota cid kasta oo diidan nabadda inaan halkan u marino. Kuwa doonaya inay wiiqaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qalalaasana ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda ama shacabka u horseedaan cabsi iyo amni darro, waxaan leenahay dalku ma laha waddo kale oo mustaqbal lagu gaari karo marka laga reebo nabadda, wadahadal iyo dowladnimo. Khilaaf kasta oo jira waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka, balse laguma xallin karo hub uruursi, rabshad, cabsigelin iyo iska hor imaad. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna dagaal lama doonayso, cidna cadaawad gaara uma hayso, laakiin dowladda waxaa saaran waajib aan laga tanaasuli karin oo ah ilaalinta nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hantidooda, amnigooda iyo sharciga dalka. Sidoo kale fariin gaara waxaan rabnaa inaan u dirno khawaariijta iyo cid kasta oo fikirka xagjirka ah ku doonaysa inay shacabka ku caburiso ama dowladnimada ku biiqdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doorteen nabad, nolol iyo horumar, mana aqbalayaan in mustaqbalkooda lagu beddelo cabsi, rabshad iyo fikir xagjirnimo. Shaqada dowladdu waa inay ilaalisaa shacabkeeda. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan kana fogaadaan wararka aan la xaqiijin iyo xogaha loo adeegsado in lagu abuuro cabsi iyo kala shaki. Xilliyadan adag waxaa muhiim ah in bulshadu ay isgarab istaagto nabadda, dowladnimada iyo hay-adaha sharciga ah, islamarkaana ay xogta saxda ah ay ka qaadato ilo rasmi ah. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan dardaaran guud u siino bahda saxaafadda in aynan soo xigan karin kuwa doonaya inay abuuraan qalalaaso amni iyo fikirka xagjirka ah, inaanay soo xigan hadalkooda. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso wadahadal kasta oo dhab ah oo lagu doonayo nabad iyo xal waara, balse wadahadalku waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraamka sharciga, ilaalinta shacabka iyo aqoonsiga hay-adaha dowladda. Cid kasta oo nabadda dooranaysa, albaabka wadahadalku waa uu furan yahay. Cid kasta oo sharciga jibinaysa waxaa lagula xisaabtami doonaa sharciga. Cid kasta oo shacabka cabsi gelinaysa, dowladdu waxay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah ilaalinta shacabka iyo amnigooda. Fariinteena ugu dambaysaa waxay tahay: nabaddu waa doorashadayna, dowladnimaduna waa mas-uuliyaddayna, sharciguna waa xadka qofka laga doonayo inuu ixtiraamo. Waxaan rabnaa nabad aan ahayn aamusnaan keliya. Waxaan rabnaa dowlad ku dhisan xasilooni, cadaalad iyo kalsooni. Waxaan rabnaa in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan lagu kala qaybinin hub uruursi iyo colaad, balse lagu mideeyo qarannimo, wadajir iyo mustaqbal wanaagsan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dooratay nabad iyo wadahadal, hase yeeshee waxay si buuxda u gudan doontaa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Qof kasta oo nabad raba, qof kasta oo nabadda garab istaaga waa saaxiibka shacabka. Qof kasta oo qalalaaso abuurana waa inuu ogaadaa in sharcigu uu ka sarreeyo Qof